That's it. Laakiin dadkii dhahayay Laascaanood anaa leh in la sheekaysta maba ahaba. I'm sorry. In sheekada hore laga galo waay. That's it.
Warniyahow, idinkaa ku haystee, niyo idinkaa ku Haystee.
Sug, sug, sug. Axmed aa imaaday. Sug, sug. Axmed oo Ceergaabo jooga. Update Axmed naga dhig. Waxaan waa isku tutuur maanta ila kana yiri kaasa yiri waa garanay. Ceergaabo Axmed, update naga dhig.
Dadka maxaa ka wareystaan? Gurigu ku xidhan yahay walaal.
Inaa lana raajicuun. Bal istaji, istaji, istaji. Ninkaan waxuu waxa uu hawlo culus u hayaa. Ku soco Axmed. Allah samcad lagama maqlo Axmena. Abs waxba lagama maqlaya, ma maqlaysiin? Samcad hagaaji Axmed. Oh, okay.
Axmed deg soo noqo. Yeah.
Miskiin kale maxaa ka wanjalaysan haya?
Waxaa ka rabtaa. Leave him alone.
Horta xaqiiqadaad ka hadashay iyo good voice inaad u hadashay inanka Muse Ismaaciil, waxaad tiri awowgay baa wuxuu yidhi dhulkiinimaad kula dagaalamaya. Thank you. 120 years baa kasoo wareegtay, maantana waa 120 years. Waa taariikhdii dhulkii awowgaa beenbeenta ku yimi iyo Ingiriiska iyo gaal ku xambaarsanaa. Maanta waad ka guuraysaa, waabad ogtay inaadan lahaynba. Ammaano kugu raagtay baa layidhi, yadaabaad moodaa. Hadday ammaanadu raagto inaa adi leedahay moodaa. Awowgaa gebigiisii maanta ayaa lasoo celiyey.
Ha ha ha. Ku soco Sug, sug, sug. Ah, warku Axmed update naga dhigo. Ceergaabo jooga. Ku soco Axmed, soo dhawood. Ay khadka ka culus.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Hadda Hadda ha, hadda ku soco.
Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Argaaba hadda kolay wax siyaadaa kama jiraan intii aa ogeydeen maantay. Dadkii adugu dhaawaca kolay weli warkooda nama soo gaaray, laakiin waa la dabiibayaa baa dad dhaawaco badan baa jira. Intii dhimashaduna waa intaa isku ogeyn. Marka waxaa la sugayaa ilaa caawa ilaa berri insha Allah in warka saxda la helo insha Allah haddii Ilaahay idin ka dhigo.
Axmed walaal, ma dadkii dhaawaca gaadhigu la dhacay mooye ma dad kala dhintay maanta? Ama Axmed bal muud ka soo baxo walaal, bal update naga dhig bal. Anu wallahi baga tagay.
Khadka ka culus. Dad baa la dilay haa saaka laba saddex. Waxaa la dilay gabar Garxajisa iyo laba wiilkii hartiga, wiilkii Warsangeliga iyo wiilka Dhulbaanta.
Te walaal, kuwa gaadha la dhacay.
No, no, no.
Gaari lama dhacay, waddada la dhacay.
Maxaad ku sheekeynaysa balday?
Beenta maxaa u sheegaysaa?
Qolkoodu wuxuu ka soo maqlaa gaadhaa la dhacay, dad xabad lala dhiculey, gaadhaa la dhacay.
Walaal, gaadhiga la soo suray dambeyn baa.
Wallahi bilaata waa beentood, way dileen.
Waa been.
Horta gaari dhacay ma jiro. Gaarigana aragteen baa u malaynayaa, soo ma?
Mute kala gala.
Gaari dhacay ma jiro. Gaariga waa aragteen daaqaduu kaga yaalaa. Dee qoladan haddeer SNMta oo murjidkaana waa tay sheegeen oo yidhaahdeen dad baa weeraray, dadkina way yaqaanin. Annagu Muuse Ismaaciil baan wixii halkaa dadka ku dhintay baan u dilaynaa, cid kasta ha ahaatee. Waayi mayno. Kii koowaad waa helay, intii kalena waa helaynaa. Muhiimadda meesha taal waxay tahay ilaa caawa ilaa habeen dambe insha Allah warkan jijiidka oo baas oo dhammaan waayey waa soo dhammaanaya haddii Ilaahay idin ka dhigo. Warkuna waa isku fariisanaya, xaalkuna satal bay noqonaysaa insha Allah haddii Ilaahay idin ka dhigo.
Marka walaal, gabadho laba dumar may dhinteen markaa?
Waa dhinteen haa.
Dadku been badan, laba dumar waa dhaawac bay saa ka odhan lahayn. Marka laba dumara iyo wiilka Warsangeli waa dhintay miyaa?
Ma wiilka Warsangeli, ma wiilka Warsangeli waa xalay iyo labada dumarka iyo wiil kaloo dhalinyaraa baa dhintay, Allah u naxariistay.
Oo waa Dhulbaanta wiilka miyaa?
Haa.
Okay.
Wiilka Warsangeliga xaluu dhintay xalay asagu.
Ilaahay u naxariisto. Reedhe marka anu kelmadu maan ku darayaa saaray kolley saa i maqashaan. Ifyuna waxay tiri wax badan bay iyaduna ka hadashay isaga iyo ninkii ku qarnay baxsaday. War nin kasta oo Warsangelaya amba Hartiya dhulkiisa ilaa hadda cid isku haysto anaa degan halkan iyo anaa degan layskuma haysto. Runtaas u sheegno, waxaan waa politic, waxaan isku haysana waa siyaasad. Waxaa rabtaan deegaanadiina inaad ka dhigtaan SSC Khaatumo, waxa weeyaan aad gobolka si aad u dhamaystirtaan nidaamkiini. Taas waa pointka koowaad idinku aad ku dagaalamaysaan. Waa xaqiiqda meesha waxa taala. Awalba meesha waa la wada deganaa, shalay waa la wada deganaa, 100 sano kahor waa la deganaa. Miyada odhan caalam baanu keenina ilmaadeeryaalo. Maanta inta yare Xasan Maxamed isku keen dirayo unbaa walaal meeshii keentay dagaalka dhibka keenay. Ma garatay? Anu waxaan odhan lahaa waxa
Baddaanoon maxay ahayd baas?
Yaa.
Xaalka hadda meesha u wada anuu garamaaye, ma SNM-ta baa ahayd adigu?
Haa, waa idoorkii.
Dee waxaa jeceshahay waa soo sheekaysay, markaasaa nagu shubtay.
Ha, wuxuu ninkani maba aaminsanaba dhibkuu sameeyey iyo dadkuu laayay iyo dadka dadkiisii laayay.
War maya, war horta qarsan mayno haddaan annagu qarsan mayno haddaan Ceergaabo daanta bariga nahay, ma qarsanayno. Maamulkiinu dib inuu uga shaqeeyo habeenkii xalay tegey oo dhammaaday waayo. Marka habeenku mintuu u tago miyuu soo noqdaa? Mid kalaa yimaada, habeen kalaa yimaada. Marka ma soconayso intuu maamulkuna dib usoo shaqeeyo inuu meesheeda dib uga shaqeeyo. Waa habeenkii xalay tegey ama waxay doonaan ha yimaada, aakhira haddii la rabaa laisku wada shubo, laakiin dib inuu u shaqeyso lagama yaabo. Taasu mid shaqayn doonto qof dhintay oo lasoo nooleeyay bay ka mid tahay. Macnaha ma shaqaynayso. Maamul baan la imaanaynaa, maamulka ayaa ka shaqaynaya meesha.
Wallaahi meesha
Mida labaad, wiilkan waxaa laga yaabaa reer Ceergaaba ma aha. Wuxuu yidhi 100 sano bay meeshu Somaliland joogtay. Somaliland 2009-kii bay meesha timi. Nin waxaa laga yaabaa inaan reer Ceergaaba ahayn baa laga yaabaa.
Aan kuu sax walaal, ma odhan. Waxaan ku odhi shalayna waa la wada deganaa, 100 sano ka horna waa la wada deganaa une midna ma odhan calan baan keenaya, midna laskuma qabsan.
Sideedaba Somaliland 2009-kiiba si sharci daraa ku timi, macnaha si sharci daraa bay ku timi, aan laysku ogolayn, layskuna waafaqsanayn. Maantana dee waxa waaye haddii xaafadooda ka talinayaan, dee dagaalku intuusan dhicin baa horta sideedaba intaan xaafadda iyo xaafadaasu ka talinaya ka talinaya, maanta xaafadi ma taalba. Waxa waaye Ceergaaba ama iyagaa u haraya ama annagaa u harayna.
Waa sax Axmed, arrimahan nabadgelyada laba dhinac war ma ka haysa adigu laisla dhex marayo?
In adeerow, dad waxaa jira xaafadiina oo intay meelaha soo duubaan yidhahdaan waa nabadgelyadii reer heer baa wada Warsangeli, waa nimankaas halkaa dagaalka ku baaqaya, nabadna ma wadaan. Guddigii maanta dhow shirayna ninkii guddoominaya iyagaa Warsangeli baa guddoomiye ka ahaa. Wuxuu hadalku ku hadlay iyo hadalku ku dhawaaqayna iyo nimanka waxay kusoo kala kaceenna waa la ogaa. Cid nabadgelyo inaad ka sheekeynaysa, nabadgelyo waa lagu soo kala kacay, waa lagu soo kala tegey. Waxaa la yidhi nabadgelyo aan ka wada hadlayno, reer Sheekh Isxaaqna waa ogyihiin nabadgelyo dambe inaan laga wada hadlayn, annaguna waa ognahay, ma garat? Marka nabadgelyo bahal la yidhaahdo oo meesha taal anigu garan maayo, cidda wadda garan maayo.
Axmed, qodobada ugu waaweyn ee lagu kala kacay maxaa kamid ahaa baslada?
De markii de daantiina maamula, daantayada maamulayna waa macnaha wax kastoo aad keentaan maaha, ma shaqaynayna. Wax kastoo aad keentaan ma qaadanayno. Daantayadaa maamulayna, daantiina maamula. Ma aysan ahayn, waa isdilaynaa. Marka niyo magaaladan xunta wayna dhibtay, innaguna xoogaa daaraa baa guryaha ku ninkuna xoogaa guryaha baa ku labadaba aan dudumino, dhulkaan dhigno.
Waa caqligiina kaas, wallaahi billahi taala. Wax dhisa mooyaane caqligiina wax dumiye.
BM sida loogu garaacay iyadaa dundumaysa, iyadaa waxaa arkaysa tooroboora iyadoo ah idinka arkaya.
Anigu waxaan u maleynayaa anigu kolley nimankan Harti waxay dumiyaan mooyaane, weliba nimankan Dhulbaanta waxay dumiyaan mooyaane, waxay dhisaan horta ma la aragba.
Hadalka
Harti ha kala gurin, annagu Dhulbaante keliya meesha ma Harti oo dhan, annagu ininka Isaaq oo dhan ina kala guri mayno. Ama Habar Jecla ahaada, ama Habar Jecla ahaada, ama Habar Yoonis ahaada, annagu isku siba inay aragnaa annagu.
Maya, anigu tusaale maan ka soo qaatay, maya, anigu Warsangeli ma arag.
Dee maya, maxaa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo lafaha meesha degan u kala guraysaan?
Dagaalka soo gala weynayo, anigu managaa idin haysanaba.
Dagaalka waaba ku wada baaqnay inagu. Maxaa nabadaana ka sheekeynaysa? Waxa ka sheekeynaya nabadda waa ininka. Nabad annagu qof reer dadka iyagaa nabad ka hadlaya maaragtay. Waa nin Warsangeli ama iska dhigay ama reer kale iska dhigay oo leh nabad baa lagu baaqay, nabad baan ka shaqeynana.
War Axmed, war Cabdilaahi, nabadi ma jirto, nabadi ma jirto.
Waa loo soo galaa
Sidaad Isaaq idinku leedihiin Isaaq baa magaalada leban, anakuna u leenahay Harti. Haddii lana kala guro la yidhaahdo Warsangeli iyo Dhulbahantana, dee horta sharaf aanu gaadhnay. Waxa weeye kayariga celiyo, waxa weeye kayariga celiyo kaweyn igu soo daaweeye xaalkeenu. Marka waxa weeye inaan magaalada waxa weeye garoon laga dhigo oo la dudumiyo, oo marka aynu laba magaalo sii kala jeedna aynu wada dhisanno. Haddii kale soo maaha, waxa weeye dee aynu istijaabino ba garoonkaasaynu baxanaa.
Magaaladan la isku haysto way istijaabinanaa, qoladii soo hadha oo guulaysataa magaalada yeelanaysa. Hadalku intaa isku dhan yahayba. Dhowr jeerna waa idiin fiirsaday markaa hadlasaan. Qofka markaad la doodaysid bointigiisaa la siiyaa. War qofkan magaalada wuu kula degan yahay. Xasan Sheikh baa idin soo diray. War Xasan Sheikh maamaatadiisa meesha taalla, soomaatadayda iyo dadkayguma degnaa. Midda kale, haddaan shalay qabiil ahaa oo mataqaanay, dee maanta qaran baan ahay, dowlad baan dhistay. Magaalada waan wada degnaaye. Dee adeer gacal iyo Galmudug iyo Puntlandba waa wada degan yihiin, deris weeyo. Waxa weeye tuuga halkan wax ka xada kuwa kalaa usoo qabtee. Adeer, dee haddaad diideen nidaamkii noocaas ahaa, haddaad diideen oo aad leedihiin Somaliland bay magaaladana hoos tegi jirtay, dee adeer hoos tegi mayso, maanta anaa kule. Qofku waa inuu qaato bointiga loo sheego, waa inuu qaato. Laakiin reerkii waxay kaga dhigtay qaranka, qaranka, qaranka. War qaran ma jiro, been yaa lagu sheegin. Cabdilaahi, waxa laga yaabaa inaad qurbo joogtid. Dee hadda sida aad u hadlaysid markaan hadda ku eego, qaran ma jiraan kugu reer iyo reer baa is hortaagane. Weliba anaa maanta idinka situation fiicano, waxa weeye idinka nidaam fiican. Afar gaadhiyo mataqaanaa Habar Jecle marbay loo ordisoo leedahay